Afar qof oo hal mooto saara markay shil galaan, burbur iyo dhimashada ka dhacaysa, khasaare ka dhalanaya, iyo hal qof iyo laba qof markay saaran tahay way kala fududahay. Socodka, speedka iyo waddada qaldan lagu socdo, dhimashada ugu badneeda hadda ka dhalatay. Waxaan rabnaa socodka lagu socdona in la yareeyo, waddada lagu socdona in la saxo oo nin walba ilaaliyo seedkiisa.
Soo dhawow, maanta waxay ku beegan tahay 81 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Maanta boolis maxay uga dhigan tahay?
Aadaan faraxsannahay maanta, waa farxaddeenni waaye, lama soo koobi karo. Waa 81 sano kadib aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaan u dabaaldegaynaa maanta oo ah 2024-ka, 21-ka December, 20-ka December ay ku asaasan, laakiin jimcayna ugu aaday. Maanta farxad iyo reynreyn iyo dabaaldeg sida ka muuqato dhammaan akademiyada ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay noo tahay maanta oo kale farxad weyn.
Waa gartay, tan iyo burburkii markii booliska dib loo howlgeliyey, maxaa isbeddel oo xilligan ka muuqanaya booliska? Maxaa tilaabooyin isbeddel oo qaaday?
Runtii aad iyo aad, aad iyo aad, waa markii ugu fiicnay. Sanad kastana waa muxuu ahaay, waa booliisku wuxuu noqonayaa inuu sii quality fiicnaaday oo waxtarkiisa iyo aqoontiisa iyo sii kororto. Marka loo fiiriyo ciidanka kusoo biiraya aqoon-yahanada ah, muxuu ahaay, iyo tababarada ay dalkii dibadda ku qaadanayaan, sanadba sanad ka dambeeya waxaa kusoo kordhayo awood cusub iyo muxuu ahaay iyo aqoon cusub iyo tiro cusub.
Waa dhalinyarada Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxday saameyn weyn ay boolisku leeyihiin xilligan la taagan yahay.
Aad iyo aad. Hadda shuruudda lagu qaato ciidanka booliska Soomaaliyeed, qofku waa inuu jaamici yahay, waa inuusan wax balwada lahayn, waa inuu da'diisu muxuu ahaay 18 ilaa 24 muxuu u dhexayso. Marka waxaan ka xulinaynaa dadka muxuu ahaay jir ahaanna fiyow, muuqaal ahaanna fiyow, aqoon ahaan iyo qalbi ahaanna dhisan ayaa hadda le.
Taliya, qaybta adiga aad maamusho ee taraafikada, maalmihii la soo dhaaf maraad soo saarteen mootooyinka lawalwaaleeda inaan lagu raaci karin, maxay ahayd, saddex qof iyo laba qof, hal qof lagu raacay, weli maysan dhaqangelin.
Dhaqangelinta iyo amarka waqtiga u dhexeeyo. Waxay noqonaya amarka in la soo saaro isla maalintaas la dhaqangelini, waxay noqonaya inaan loo diyaar garoobo, dadku aysan waqti la'aan la siin diyaar garoobo. Marka waqti waxaan siinay oo diyaar garoow ah oo ay ku diyaar garoobaan.
Waa gartay, maxay tahay fariinta u diraysa markaa? Maxay tahay fariinta u diraysa marka?
Fariinta u dirayno waxaan leenahay awaamirta la bixiyey intaan dhaqangelinteeda la gaarin, awaamirteeda iyagu muxuu ahaa iyagu ha fuliyaan. Dhalinyarada iyaga caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo waxaan ka shaqeynayna waxaa waaye marka afar qof ay shil gasho oo hal meel wada saaran, afar qof oo hal mooto saaran markay shil galaan, burbur iyo dhimashada ka dhacaysa, khasaare ka dhalanaya, iyo hal qof iyo laba qof markay saaran tahay way kala fududahay. Marka annaga waxaan ku hadlaynaa waxaa waaye waa badbaadada waaye naftooda iyo muxuu ahaa iyo maalkooda. Marka si loo ilaaliyo naftooda, waxaan rabnaa in laba qof iyo hal qof, haddii xataa shil dhacay, shil waaba dhacayaaye, khasaarada loo yareeyo. Waxaan kaloo ugu daraa socodka, speedka iyo waddada qaldan lagu socdo, dhimashada ugu badneeda hadda ka dhalatay. Waxaan rabnaa socodka lagu socdona in la yareeyo, waddada lagu socdona in la saxo oo nin walba ilaaliyo seedkiisa si naftaada iyo maalkaaga uu badbaado.
Aad aan umahadsantahay taliya.
Magacayga waa Cabdullaahi Abshir Axmed. Waxaan ka mid ahay macaamiisha isticmaasha kaarka MyBank. Aad iyo aad u mahadsan yahay MyBank maadaama uu ii ogolaaday marka hore kaarkiisa inaa dunida ganacsiyada dunida aan ugu iibsado wax, marka xigtana cashback uu ii soo celiyay. Aad iyo aad u mahadsan yahay.